Assalaamu calaykum. Haddii aad aragto nin ooyahayo, haddii aad aragto nin ragho ooyayo, waxaad ogaataa inuu u ooyay arrin weyn, arrin dhab ah. Waxay dhahaan oohinta ragga yani ma ahan been. Yani way adagtahay inaad aragto nin ooyayo yani ama aan si dhab ah u ooyeynin. Raggu beenbeen uma ooyaan. Yani dhinaca kale dumarka annagoo fiirinayna micnaha qaabku Ilaahay uu abuuray, caatifada, naxariis, yani ayagoo dhan waa ubax. Waa caadi ama way badantahay inaad aragto qof dumarahoo ooyayo, waana shay dabiici ah yani dumarka inay ooyaan. Laakiin ragga micnaha inaad aragto nin rag ahoo ooyahayo yani waa mid adag. Sidoo kale ceeb ma ahan, ka waran haddaan ku dhaho in haddii aad ragta inaad oydo, yani ceeb ma ahan, ceeb ma ahan in raggu ooyo, bal waa arrin muujinaya in qalbigaada qoyan yahay, inaad naxariis leedahay. Qalbiga qoyan ee naxariista leh ee aanan qallalnayn ayaa ooyo. Weligaa ma maqashay wax lagu magacaabo qahru rijaal? Mid ka mid ah waxyaabaha ugu daran ee ragga ka oohiyo, yacni qahru rijaal, waanu imaan doonaa. Raggu yani wuu ooyaa markuu cajsi dareemo, marka uu yani la kulmo xaalad hor taallo laakiin waxba uuna ka qaban karin. Ragga yani markay soo wajahda xaalad ayna waxba ka qaban karin, xaalad dacfi uu ku sugan yahay, xitaa hadduuna dooranin inuu ooyo, ilintaa soo dhaafto. Waana waxyaabaha ka mid ah ama waa yani waxyaabaha ragga ka oohiyo, xaalad cajsi inuu dareemo, shay hor yaallo in uuna waxba ka qaban karin. Waxaan xasuustay gabay uu yidhi nin gabyaa Masri, Amal Danga lagu magacaabo. Wuxuu yidhi yani asagoo dabcan arrinkanoo kale ka hadlayo, xaalad micnaha sawirasho nin yani qof dumare hor taagan tahay laakiin uuna ilaalo u samayn karin, yani qof dumare tusaale ahaan, ama ha jeclaado ama xaaskiisii ha ahaato, oo khatar ku jirto, laakiin ninkaas uuna awoodin daqiiqadaas inuu ilaaliyo, inuu ximaayo u sameeyo. Wuxuu yidhi: Kayfa tanduru fii caynay imra'atin anta tacrifu annaka laa tastatiicu ximaayataha? Sideed u fiirin indhaha qof dumar ah oo aad og tahay daqiiqadaas inaadan ilaalin karin, inaadan ximaayo u samayn karin? Kayfa tusbixu faarisaha fi algharaam? Kayfa tarjuu gadan liwaliidin yanaam? Kayfa taxlumu aw tatagannaa bimustaqbalin ligulaam? Kayfa tanduru fi cayni imra'atin anta tacrifu annaka laa tastatiicu ximaayataha? Yani xaaladahan oo kale yani raggu inay soo wajahaan yani shay marxalad cajziga hayo, macnaha xaaladaas noocay ahaataba uuna yani wax tallaaba a qaadi karin, mas'uuliyad uu isi saarayo awgeed wuu ooyaa. Yani raggu way ooyaan. Waxaana xasuustaa qiso dhacdo aan dhaha dhacdo dhacday 2003dii, labadii meelahaas may ahayd. Nin aniga shakhsi ahaan aan aqaanay, laakiin dhacdada markay dhacaysay micnaha lama joogin. Nin wuxuu ahaa dabcan reer baadiye, baadiyaha ku nool. Xilligaas dabcan xaalka sida hadda uu yahay wuu ka duwanaa. Yani nin wuxuu ahaa baadiye ku nool, wuxuu haystay qori AK-47 uu micnaha naftiisa ku difaaco, xoolihiisa bahalada uga difaacda, yani meel koonfurta Soomaaliya ka mid ah. Marka yani ninkaas maalin maalmaha ka mid ah asagoo sifaynayo qorigiisi, yani sifaynayo, waxaa ag taagnayd gabar yar uu dhalay oo maasha Allah markaas soo kortay, 9 sano, 10 sano jir meelahaas miya, uu aad u jeclaa. Asagoo qorigii sifaynayo yani xabad fakata, xabad ayaa fakatay, gabadhiisii yani ilbirqisyo gudaheeda ayay ku dhimatay, madaxa uga dhacday, dhuunta, yani si silicii saxariir ay ahayd, ilbiriqsiyay noolayd horey ka dhimata. Marka ninkaas yani gabadhaas waxay ahayd yani in mas'uuliyaddiis dabcan inuu ilaaliyo, ximaayo inuu u sameeyo. Ka waran micnaha marka shay lagaa raba adig inaad ilaaliso, aad sabab u noqonaysa xitaa isagoo yani dil qalada uu yahay, yani geerida yani gabadhaas lagaa rabay tusaale ahaan, ama qofkan lagaa rabay inaad ilaaliso, inaad adig sababto dhimashadiisa.
Ninkaas yani xaalad wuxuu galay, yani ilaa hadda, xitaa ilaa hadda sanadyo badan ayaa ka soo wareegtay, ilaa hadda yani markii ugu dambeysay saamaynta weli way haysay. Xaalad wuxuu galay murugo ah, xaalad wuxuu galay naxdin ah, wuxuu galay qoomamo, micnaha lagu tilmaami karo depression dheer. Kullamaa uu soo xasuusto ilinta soo dhaafaysa. Sidoo kale haddii lagu weydiiyo, yani hadda hadduu qof hadda ku istaajiyo ku dhaho, "Kaale loo samaxt, waxyar hal daqiiqa, waxaan ku weydiin rabaa," uu ku dhaho, "Ii sheeg waxa ragga ka oohiyo," shaki la'aan waa inaad ku jawaabtaa dulmiga. Yacni dulmiga, iyaaka thumma iyaaka inaad rag dulmiso. Ragga yani markuu la kulmo dulmi, weliba xaalad ayna naftooda difaaci karin, shay ay og yihiin micnaha inay beri ka yihiin ama shay ay xaq u leeyihiin in si dulmi ah lagu dhaafiyo, waa dareenka ugu adag ee ay macquulka tahay inuu qof ragga soo wajaho. Yacni dulmiga waa waxyaabaha ragga ka oohiyo. Yani dulmiga ciddaas dulmaysa noocay ahaataba, yani waa waxyaabaha dulmiga, yani waa waxyaabaha ragga ka oohiyo. Yani waxaa jirta qiso dabcan dhammaanteen aan wada naqaano, laga yaaba xitaa haddaan markaan sheego dabcan aad wada garanaysaan, oo muujinaysa micnaha kow qahar, dulmi, xaalad dacfi qofka uunan waxba samayn karin. 2011-kii dalka Tunis, nin dhallinyaro lagu magacaabo Albucaziizi, dabcan bilowgii kacdoonkii Tunis, kadibna kacdoonkii waddamada Carabta dhan ka dhacay, qof walba uu yaqaano dhacdooyinkaas waddamada Carabta. Kacdoonkaas waddamada Carabta ee intaasoo waddan saameeyey waxay ka bilaabatay nin qahr iyo dulmi dareemay, nin dhallinyaro maskiin ah, sabool ah, miis wax ku warto magaalada dhexdeeda, caasimadda Tunis. Yani anu ma aduu caasimadda aan umalayn inay ahayd haddaanan qaldanin, yani caasimadda Tunis, suuq yani qudaari wax u saarnaayeen. Waxaa imaaday qof haweeney boolis ah, yani ka mid ah booliska Tunis. Dabcan ciidan kale ayaa la socday, waxaan umalay mas'uuliyadii waxbay yar ahayd. Kadibna yani haraanti ayay oga dhufatay miiskii yaraa ee meesha u saarnaa, haraanti ayay oga dhufatay, miiskana waa la qaaday, meelahaasaa lagu tuuray, alaabtiisii wuxuu yani u saarnaana waa la kala tuura. Yani ninkaas waa qof shakhsi ah, wuxuu hortaagan yahay quwad dowladeed, boolis hubaysan, taasoo qof ka kooban, nin sabool ah, cid u maqan aysan jirin, micnaha wax magac aanan lahayn, jaga aanan haynin. Dabcan ninka marka dhallinyarada ee Albucaziiz wuxuu dareemay xaalad micnaha qahru rijaal ah ayuu dareemay, qaar ah, wax kale uu sameeyo wuu waayey. Caag benziin ayuu soo qaaday magaalada bartankeeda, isku bilbilay, kadibna dab ayuu isqabadsiiyey. Muddo yar kadibna wuu dhintay. Kadibna waa tii ay bilaabatay, yani uu bilowday kacdoonka dalka Tunis. Sidoo kale yani waxyaabaha ragga ka oohiya waxaa ka mid ah yani xasarada iyo qoomamada. Yani qodobkan waxaan hubaa haddii aad dabcan ragga dhegaysanaya hadda muuqaalkan in yani maalin uu kaa oohiyey markuu yani qofka ragga ah arrin yani ku degdego ama qaato go'aan, yani sida tusaale ahaan inuu qof u gacan qaadoo kale, macnaha qof iska deganaa, iska caadi ahaa, yani aanan dhib badnayn, duruufta ay keento qalad inuu galo, yani ama inuu qof u gacan qaado, qofkaas nooc uu ahaadaba. Laakiin kadib markay micnaha xaaladdaas uu ka baxo, uu soo xasuusto wixii uu sameeyey, mar walba ay ilinta soo dhaafto, yani qoomamo iyo xasro. Qofkaas runtii u ooyahayana arrinkaas sidoo kale waxay ka dhigan tahay inuu naxariis leeyahay. Yani dhaalimiinta, mujrimiinta, tuugada, kuwa dadka dilo, micnaha arrinkan qoomamo iyo xasarad iyo qalbigooda maba qoyanaba aslan, ma dareemaan. Laakiin ninka caadiga ragga ah, naxariista leh, si kastuu nin karmeed u yahay, shaki la'aan waxaa inuu ooyo. Yani waxay aslan oohinta waa xaalad dabiici ah, jirku yani la tafaaculaya, ka jawaabayo waxa jirka gudihiisa ka dhacayo, sida walwalka, Murugta, xanuunka, runtii waana shay fiican. Yani waxaa laga yaabaa hadda sidaan kusoo bilownay in dadka qaar isweydiiyaan, yani nin ragga si uu ooyi, ama dadka qaar ay dhahaan yani rag ayaa tahay, sideed u ooyi? Runtii waaqaca marka la fiiriyo, oohinta waa shay muhiim ah. Bal xitaa waxay dhahaan qofka aanan ooyin, yani waxaa laga yaabaa inay xitaa ku dhaco depression, ikti'aab, murugta, cudurka inay ku dhacdo, bal ay macquul tahay inuuba isdilo ama hal mar uu qarxo, mashaakil badanna uu sameeyo. Yani hadda tusaale ahaan haddii aad aragto yani qof dagaal badan, waxaan ka wadaa micnaha dagaalka, yani ama yara qaylqayliyo kadibna caadi iska noqdo, waa naxariis, qofkaas wuu fiican yahay. Waana kuwa dhaho ittaqi shara alxaliim idaa ghadab. Qofka sabarka badan, xaliimka degan, hadduu mar xanaaqo, yani arrinka cajiibka, yani adduunkan Ilaahay yani qof uu 100% wax u dhameeyey ma lahan. Yani qofkaas xanaaqaya ee daqiiqad walba laga yaaba inuu xanaaq ama qaylinayo, dhinac wanaagsan ayuu leeyahay. Qofkan degan ee xaliimka ahna, xikmadda lehna, sidoo kale dhinac xun ayuu leeyahay. Arrinka cajiibka, xaqiiqada qaraar ee noloshan adduunka, yani qofkaas inta badan ama caytamo ama yara qaylqayliyo, qalbigiisa bafta wuu ka cad yahay, qalbigiisa waxbana kuma qabto. Hadduu xitaa mashaakil sameeyana waa waxyaabo aanan aad u weynayn. Laakiin qofka inta badan degan hadduu hal mar xanaaqo, dagaalka saddexaad ee adduunku dhaliya. Yani waana tan la yiri been. Yani dadku arrinka cajiibka sidoo kale Soomaalida waa ku yidhi Soomaali been way sheegtaa laakiin been ma mahmaahdo. Yani caalamka basharka kale sidoo kale been way sheegaan laakiin been ma mahmaahaan. Iska ilaali qofka xakiimka ah markuu xanaaqo, dhulku kula jari, yani wuxuu kugu furi albaaba jaxiimo aanan la xiri karin. Waxaan ula jeednaa micnaha oohinta aslan yani sababta leh ma xuma, micnaha shay xun maaha inuu qofku ooyo. Yani oohintu waa shay dabiici ah, Ilahay bini aadamka yani ugu talagalay. Sidoo kale yani waxyaabaha ragga ka ooyaya waxaa ka mid ah waayitaanka waxay jecel yihiin, qofay jecel yihiin, gaar ahaan geerida. Yani askarigaas hadda dagaalka ku jira, intaasoo qof dilaayo, saaxiibkii ama askartaas ay isla joogaan, hadduu mid ka mida dhinto, yani wuxuu noqdaa wuu ooyaa, wuu murugoodaa. Sidoo kale yani widaaca ka mid a waxyaabaha ragga ka oohiyo. Sidoo kale waan wada naqaanaa albukaa min khashyat illaah, khushuuca. Abubakar Sadiiq yani waxaa lagu magacaabi jiray rajulun asiif, sida ay tiri Caaisha, ummuna Caaisha. Rasuulka sala Allahu alay slam markii micnaha xaaladda cudurka uu aan dhahno yani xaaladda geerida ay soo dhowaatay, uu aad u xanuunsaday, wuxuu yidhi Abubakar amra micnaha dadka inuu tujiyo. Caaishaa tiri marka ina Abaa Bakrin rajulun raqiiq. Sidoo kale waxaan umanaya riwaayad kale rajulun asiif, micnaha ooyo, waa nin jilicsan. Jilicsanaantaas fiiri, yani Abubakarkaas yani Caaisha dabcan ay leedahay yani waa nin jilicsan dhinacan qalbigiisa. Waa isla Abubakarka, maa sha Allah, yani markuu rasuulka geeriyooday, Carabta inta badan yani dhaheen diintan ka noqonaynaa oo yani zakadii ay diideen, uu yidhi ciqaal aad rasuulka u keeni jirteen haddaad ii keeni weydaan, bixin weydaan wixii waajibka zakada, wuxuu yidhi seef ayaa idin taqaana. Laakiin dhinacan kale markuu tukanayo, ubaxaas wuu ka raqiiqsan yahay, jilicsan. Waxay tiri Abubakar yani waa nin oohin badan, bimujarad waxay tiri uu salaad u istaago, Allahu akbar dhaho, ilintaa soo dhaafaysa, isma celin kara. Marka waxay tiri rasuulka ninkan micnaha Abubakar yani aabbahay yani wuu ooyayaa, waa qof aad u jilicsan. Marka micnaha xitaa oohintan arrinka wax muujinaya in yani kulamaa yani shay xun ma ahan, yani arrin muujinayo in aad yani aad leedahay qalbi qoyan aad leedahay. Aanu imaano qahru rijaal, Rasuulka yani waxyaaba mucayan ah ayuu Ilaahay ka bari jiray inuuna la kulmin, uu Ilaahay ka magangeli jiray, sida yani deynta, deyn inay yani deyn xun uu galo, deyn badan lagu yeesho, qahr micnaha kad ghalabatu deyn, deyn in lagu yeesho, iyo sidoo kale qahru rijaal ayuu Ilahay ka magangeli jiray. Yani wax ka xun ma lahan waxa lagu magacaabo qahru rijaal, waana dareen insaanka ka dhigayo micnaha kaanama in ay soo weerareen xaalad ya'si, quus, daciifnimo iyo dareenka micnaha wax awood inuuna lahayn, inuu micnaha duruufta ay ku qasabto marxalad yacni wax tallaaba una qaadi karin. Kadibna waxay ku magacaabeen micnaha kamadan, uu murug u dhinto, murug darteed. Yani hadda tusaale ahaan qahru rijaalkaas, yani qof qurba joogo mathalan, meel tagay, waddan una luuqadiisa aqoonin, wax lagu qabsaday, qof u tarjuma la waayey, yani xaalad dulmi la kulmay, cid bini aadam oo dadka kula joogo kuu gargaaraya aysan jirin, karaamadaada, sharaftaada, wax walba ay khatar gelayso, wajahayso, aadan awoodin inaad xitaa ama cid ku maqlaysaba aysan jirin. Taas ayaa lagu magacaabaa qahru rijaal, xaaladdaas qahriga. Yani qisooyinka bilihii lasoo dhaafay soo martay oo runtii ilaa hadda aanan iloobaynin, yani Suuriya, Allahu lmustacaan, yani waxa Suuriya ka socda dhammaantiin waa naqaanaa, Ilaahay u gargaaro walaalahin Suuriya, yani iskugu tageen cadowyo kala duwan. Yani waxa Suuriya ka dhacay, yani ma filaayo yani xitaa dagaalka labada adduunka inay dhaceen. Yani Suuriya waxa ka dhacay wax caqligal ah ma ahan, wax caqligaada geli kara ma ahan. Muslimiinta Suuriya waxay la kulmeen 4 milyan ayaa guryahooda ka barakaxo Turkiga joogo. Yani Bashaar al Asad iyo mathalan dabcan isbahaysigiisa Bashaarkaas iyo Iiraan maleeshiyaadkeeda Shiicada oo ka naxariis daran wax walboo niyadaada kusoo dhacayo cadow ah. Yani waxay ka geysteen Suuriya ilaa haddana ay wadaan, yani waa waxaan la iloobi karin. Israa'iil yani waxay u baahnaanaysaa 1 milyan oo sano, 1 milyan oo sano ayay u baahnaanaysaa Israa'iil si ay u geysato 1% waxa maleeshiyaadkaas Shiicada iyo Ruushka ay Suuriya ka geysteen. Waxaa jirta qiso micnaha qahru rijaashaas ah, nin Suuri ah, 40 iyo wax jir ah, isagoo suuqa ku maqan ayay yani gurigiisa cadowgaas waxay ku dhufteen bambooyin, micnaha gantaalo. Weliba wuxuu adeegsada wax lagu magacaabo baraamiil mutafajir, fuustooyin waaweyn hadda wax kastoo qarxa uu ka buuxiyo. Ciidanka Bashaar ayay dadka yani suuqyada ku daadiyaan sun, yani ibaada jamaaciya haddaad maqli jirteen, isirsifayn. Yani Ruushka markuu arrinkaas samaynayay, yani hadda fiira, Ruushka koobka adduunka waa laga mamnuucay, intaasoo cunuqabateen ayaa lagu soo rogay, laakiin markay madaxda galbeedka ee Ruushka la qoslaayeen 2018-kii koobka adduunka lagu qabtay Ruushka, yani waxa Ukraine uu ka wado wax ka daran ayuu Xalab iyo ka samaynayay, Xams iyo Suuriya oo dhan. Marka ninkan afar canuguu dhalay, yani guriga markuu kusoo noqday wuxuu imaaday, yani gurigii hal qof kama badbaadin, xaaskiisii, caruurtiisii, kulli way dhinteen. Yani ninkaas wuxuu dareemay xaalad qahr ah, yani aanan la tilmaami karin. Muddo miyaa isbuuc miyuu noolaa? Yani fiiriya, ninkaas asaga ka shakhsi ahaan yani jirkiisa waxba kuma dhicin, laakiin xaaladdaas qahriga uu dareemay bil ka yar ayuu noolaa, wuu raaca, murug ayuu u dhinta, kow ayuu yidhi. Dhinaca kale yani ragga waa laga way ooyaan, inay u ooyaan micnaha qof dumar ah in ay sababto inuu ooyo qofka ragga. Yani halkan oohinta ma ahan micnaha, kama hadlayna macnaha inuu ama jacayl ama waxaas u ooyo.
Ragga inta badan yani sidoo kale waa dareen lagu tilmaami kara qahr. Sidoo kale yani qofka ragga ah, yani ana hadda ka nin ka Cumar ahaan haddaad i weydiiso, dumarka annaga waxaan u aragnaa il naxariis, yani il naxariis ayaan u aragnaa. Yani qofkan markuu guursanayo, yani wuxuu raadinayaa naxariistaas, ishaas naxariista ee gabadhaas uu guursanayo inay kusoo burqato, micnaha naxariis inuu dareemo, kulaylka nolosha wax uu ka galo, zamhariirada yani qabowga iyo jaxiimada xilliga kulaylka qof uu ka dugaashado. Micnaha dumarka waxaan u aragnaa sidii cayn min cuyuun Muusa oo kale, 12-ta ahaa, il naxariis loo burqanaysa ayaan u aragnaa. Haddaba naxariistaas aan filaynay oo qofka ragga filayay markay isu beddesho naaran talada, markay isu beddesho ku riiqayso qof dumar ah, alrijaal yabkuun qahran ayay u ooyaan. Mid lagu magacaabo Antoine Shikhof, mufakir dakhtar Ruush ah, mufakir ayaa wuxuu yidhi micnaha yani halkan juz'iyadan ama qaybtan markuu ka hadlayay yani dumarka la xiriirto qahriga, wuxuu yidhi micnaha inta dumarka sababtood u dhimata ragga, wuxuu yidhi yani ragga ay dumarka sabab dumarka ka imaaday u dhinto, u baaba'o, ayaa ka badan inta cudurrada ay laayaan. Macnaha dabcan dumarka dhan ma wada ahan, akiid waa dhinaca yani markaan ka sheekeynin qof aad naxariis ka filaysay markay kugu noqoto naaran talada, markay kugu noqoto tamuutu kamadan wa xusnan. Marka yani way adag tahay raggu inay ooyaan runtii. Oohinta raggana waa qaali, oohinta ragga waa qaali. Ama haddaad rag tahay ama haddaad dumar tahay oo muuqaalkan aad dhegaysanayso, iyaaka wa iyaaka si inaad nin aad dulanto, inaad dulmiso, inaad ragga dulmiso, iyaak uma iyaak. Podcastigan 16, cafwan, 12 haddaanan qaldanayn taanu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.